Walaalow, abaarihii salaada subxiga markii la tukanayay oo waxaa isbitaalka nagu soo gaarsiiyey dad caruur ah oo shan ka mida may tahay, qaarna ay dhaawac yihiin. Dadkan waxaa laga keenay xadka Etoobiya, deegaana xadka Etoobiya ku jira ayaa laga keenay. Annagu waxaan xaqiijin karnaa oo isbitaalkeena yaala dhaawac laba ilmood oo yaryar oo dhaawac ah iyo shan meyda oo hadda mayritaanku isbitaalada u saaran yahay. Sida ay noo sheegeen caa'iladoodu, waa dad reer miyiya oo dugsiley ah oo halkaa deganaa. Goor dambe oo habeennimo ah oo weliba xilli hurdo ah ayaa lagu miray hurdada. Maleeshiyo ayaa meertay dabcan, maadaama deegaanadan deegaana dagaal qabiileed ka jira ay tahay. Dabcan wax qabaa'il la xiriiro weye, dagaal beeleedyadan Soomaalida imtixaanka ay ka socda wax la xiriiro weeye. Marka dadkaas isbitaalkan lagu soo gaarsiiyey waa shan meyda iyo laba qof oo dhaawac ah oo caruur yaryar ah. Qofka ugu weyni da'diisu 13, 14 kama weyna, 8 jir, 7 jir, 6 jir waxaasaa ku jira. Dabad waxay u jirtaa meeshaan qiyaastayda 15 kilomitr, waana xadka Etoobiya. Waxay u dhowdahay qabalaha Furunta Foore, adugu waa xad Etoobiya dabcan. Qorof iyo Furunta Foore iyo eriyadaas bay udhaxaysaa, waa xadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Walaalo, waa mahadsan tahay. Annagu bahda caafimaadka dowladda Galmudug haddaan nahay, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug ee islaynaya wax nasiib darra inay tahay. Soomaaliyana xilligan uma baahna dil iyo wiil ka dhinta. Waxaan qabaa in arrintan ay dowladda Etoobiya iyo dowladda Galmudugba iska kaashadaan security-ga ama iyo nabadgelyada badqabka dadka shacabka ee labadaas dowlad deegaan ku jira hadalkooda. Waana dadka caqligale iyo culimada iyo guud ahaanba dadka samajeclahaan oo dhan waxaan ugu baaqiyaa in arrintaas laga farabuuxsado, laga gala xal iyo nabadeyn. Sababta waxa weeye dad Soomaaliyeed oo dhimanaya maalin walba, oo qabiil u dhimanaya, oo siyaabo kale u dhimanaya, waxaan u malaynayaa inaanay xilligan wax macnaa noo samaynayn. Walaalle, cisbitaalku waa cisbitaalka guud oo degmada weeye. Adeegyada dhammaan ay u baahan yihiin bukaanada Soomaaliyeed oo naga soo gaaraya xadka Etoobiya iyo Galmudugba annagu waa u shaqaynaa, baahidooda caafimaad baana ku salayna waxqabadka. Hadda waxaana soo gaaray waa meyd iyo dhaawac. Meydku sida saxda ah baaritaan wuxuu u baahan yahay mayritaan. Waxaan waaxda mayritaanka qaabilsan isbitaalka oo mayno meydadka ayay la wareegtay markiiba, waa laga shaqeeyey. Mar dhowna aas baan kaga gudbin doonaa iyo culimada. Wixii dhaawacana mar hore awaaba la dabibay oo hadda sariiraha aada ugu jiifaan. Ilaahay waxaan warajeynayaa marka inay Ilaahay u boogadhayo. Inta dhimatayna waxaan leeyahay waa koley waa carruur yaryare, dadkoodii iyo xiliyadoodii samrigiima buux Allah ka siiyo, samir jamiila Ilahay ka siiyo. Walaalow, aniga malahayga kolley de meel wax ka dhaceen weeye, waana dhul miyiya. Kolley wax xiisadoo hadda taagan ma jirto. Dad caruur oo habeennimo lagu laayay wey meeshaas. Wax dib ka imaan doona ma naqaano, laakiin hadda wax xiiso dagaal oo taagan ma jirto. Walaalle, waa mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo in dadkaas Soomaaliyeed oo ehelka iyo qaraabada wada ah la nabadeeyo, oo dowladda iyo hay-adaha nabadgelyada u shaqeeya dowladda iyo dadka caqligale iyo culimada iyo dadka samajeclaha iyo dhan waxaan ugu baaqaynaa in arrimahan qabiilka oo deegaanadan Galmudug gaar ahaan iyo dowlad deegaanka xadkan kulaalaya xadka Soomaaliyeed oo dhan in arrintaas loo guntado oo maamul iyo caqliba iyo samajeclaba laga howlgalo oo dadka la nabadeeyo oo hubka laga qaado. Meeshaan waxaa ka jira wax masiibaa oo aan gabar la dhaafayn, ilmo yaro saqiir aan la dhaafayn, oday aan la dhaafayn, culimo aan la dhaafayn. Dadka birmageydada ahaa oo ay ahayd in la badbaadiyo ayaa dadka loogu horumarinaya. Arrintaasna halaag iyo masaa'ib baa ka dhalanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Galmudug in arrintaas maanta Galmudug dil uma baahna iyo dagaal beeleed iyo dil, waayo awalba baabi'iga iyo wax allaa wixii macno lahaa iyo haldoor ahaa awal bay dhammaadeen. Waxaan qabaa arrintaas in si deg dega xal loogu raadiyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan.
Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.